Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay weerar culus oo lagu qaaday qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo arrimahani ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada haraadan, waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada gaajaysan, waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada cashuurteedii la dhacay, waxaan idiin aqaanaa hiilka hooyada carruurteedii iskuulu weyday, waxaan idiin aqaanaa hiilka qof jagadiisii yarayd midka xoog weynuu ka qaatay. Waxaan idiin aqaanaa xoogga soo qabta kuwa sharciga ka dhuunta ayaan idiin aqaanaa. Uma qalantaan in habeenkii afka laydiin soo duubto laydin weeraro. Uma qalantaan in baabuurta sidaad ku hesheen uu Ilaahay og yahay laydinka jajabiyo. Uma qalantaan. Saxaafaddu waa tiirka waxa la yidhahdaa afraad ee qarannimada. Golaha wakiiladu marka lasoo weeraro way isku damqadaa, fulintu way isku damqataa, way isdifaacdaa, garsoorkuna wuu isku damqadaa, wuu isdifaacaa. Idinku laakiin waxaa idinka muuqata inaydaan isku damqanayo, idan isdifaacin. Waa laydinkala qayqaybsaday. Haddaan laydinkala qayqaybsan, laydinma soo weerareen, sharci darro laydinlama yimaadeen, iyadoo la hor taagan yahay xeerkii saxaafadda la hor taagan yahay ee idinkana idin qaban lahaa, kuwa idin dulmayana idinka qaban lahaa, oo golaha yagani uu qayb ka yahay, taariikhdiisu qayb ka tahay in xeerka saxaafaddu halkan dhaafi waayo. Waxaase Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu sugo maalin xeerkaas uu golaha ka baxo oo idinkana laydin wixii idin qabanaya dadku yaqaanaan, cidda idin dulmidana wixii idinka qabanaya la yaqaano. Ha u qaadanina marka qof idin ka mida la weeraro in isagay ku koobantay. Soomaalidu mahmaa caana bay lahayd, waxay odhan jireen: "Daadku intuuna ku soo gelin ayaa layska moosaa." Soomaalidii hore dad caqli lama ahayn, dad caqli leh ayay ahaayeen, wax kala garanaya. Markay dhibaata yeedho, qayla yeedho, raggu halkaas isugu buuxtalo jiro, maxaa ka yeellaa baa la odhan jiray. Imiga laakiin waar maxaa inaga galay bay ku odhanaya. Waa kii yaraa baastarkii hebele, maxaa inaga galay? Waa nin ree hebela, maxaa inaga galay? Ilaa ay nin walba kuwa maalmo adag gaajada ummadda ku eegay bay gaajadu guriga ugu soo geli doontaa, kuwa biyola'aanta ummadda ku eegay bay biyola'aantu gurigiisa iman doontaa, kuwa xanuunada ummadda ku eegaya ayuu xanuunka gurigiisa iman doonaa. Because bulshada Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay kal bunyaan buu ku sheegay, sida dhismaha aw midba midu saaran yahay buu ku sheegay, sida jidh keliya iyo wuxuu ku sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xubin keliyaata oo markay midi xanuunsato kuwa kalena ay xanuunka la dareemaan buu sheegay. Mid idinkaa idinkula dardaarmaya, waxaan idin leehay cidna idinkama xoog weyna. Kamaradani waa xoog. Alla ka adagaa kuwa xoolaha ummadda cunay, alla ka adagaa kuwa sharciga ku xadgudbay, alla ka adagaa kuwa doonaya inay doonistooda oo keliya meel mariyaan oo aanay sharcigiiyo waxay ummaddu wada leedahay aan ixtiraamin. Marka laakiin si fiican loo isticmaalaya wey in qof lagu caayay, laakiin factiska iyo xaqiiqooyinka ku gadaaman lasoo bandhigayo ayay macno leedahay. Waa sidee taana macnahayga garta.
Waa Beder Muxiidiin Xuseen Beder Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.